Imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo soo bilowday Sabtigii 20-kii bishan maanta ayuu ku ekaa. Dhowrka maalmood ee uu socday, ciidamada booliisku waxay ahaayeen kuwo sugayay ammaanka goobaha imtixaanku uu ka socdo, balse Faadumo Maxamed Xaashi oo loo garan og yahay Ikhlaas Wadani oo xubin ka ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Galmudug, way ka duwanayd askarta kale ee shaqada qaranka ay wada hayaan, oo iyadu waa ardayad imtixaankan qayb ka ah, iyadoo xiran sumadda booliiska iyo labiskeeda shaqada, soona gudatay subax hore heegankeeda shaqada, ayay safka la soo gashaa ardada ku xaroonaya fasalada ay ku qornaayeen ee imtixaanka.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Xaashi, dadkuna u garan ogyihiin Ikhlaas Wadani, ee ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Galmudug, kana howlgasha Dhuusamareeb. Si caadiya waxaan ahay arday sidoo kale wax ka barta iskuulka Galgaduud Adhati, oo maantana nasiib u yeeshay inay ka mid noqoto ardada usoo gabagaboobaya imtixaanka ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug sanadka shanaad.
Keligeed ma aha xubnaha ciidamada ka tirsan ee imtixaankan ka qaybgelaya, balse gabdho iyo wiilal kale oo ka tirsan booliiska, militariga iyo nabad sugidda ayaa imtixaanka dugsiga dhexe ka qaybgelaya, kuna rajo weyn inay dhammaystaan ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare. Midkoodna ma filaya caqabad, maadaama talisyada ay ka tirsan yihiin ay ku dhiirigeliyaan waxbarashada, iskuulaadkuna ay aqbalsan yihiin dadaalka isku dhafan ee ay samaynayaan askarta waxbaranaysa, sida ay noo sheegtay Ikhlaas oo booliiska ka tirsan.
Waxbarashada iyo sida anoo gudanayo shaqada qaranka oo shaqadii booliiska aan u hayo bulshada geeskeeda ka wada oon marna istaajinaynin, oo waqti walbo shaqada loo baahan yahay ama shaqa liiga baaha diyaar waa inaan shaqeeyo, ayaan haddana waqti gooniyaha oo cayiman isku dayay inaan wax barto, waxna baratay. Keligay mihi, tusaale ahaan hadda imtixaanka waxaa gelaya ardo badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ka tirsan. Taasna waxay tusaale wanaagsan u tahay in qofka uu wax baran karo isagoo askari ah oo shaqadii qaranka hayo, marnaba shaqadiisi deyn. Waxaa jiro laga yaabo dadka qaarkood markii ay shaqooyinka arkaan inay oo shaqada ay soo galaan, shaqada markii lasoo galayo way adag tahay, laakiin markii shaqada aad soo geshid waxbarashadu way kaa istaagi kartaa. Laakiin markay kaa istaagto, waxaan ku dhiirigelinayaa askarta Soomaaliyeed, weliba si gooniya booliiska Soomaaliyeed askarta ka tirsan, waxbarashadooda. Waxaa jirta askar badan oo meelo dhexa uga tegay oo markay ciidanimada qorteen ay ciidanimada inta ku adkaatay iyo xilligii dee tababarada iyo inaad ciidanka la qabsatay aad u adag tahay, kadibna ay ku adkaatay inay waxbarashada sii wadaan. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa askari walba ee heerkii uu joogay uga tegay waxbarasho inuu heerka labaad ku xigo usii gudbo, si uusan noloshiisa iyo horumarkiisa midna aysan ugu istaajin ciidanimadiisa, horena ugu socda soo qarankiisa u adeegayo, dalkiisa iyo diintiisa difaacaya inuu u shaqeeyo. Muhiimaddu maahan in askarigu uu ku difaaco qoray oo keliya dalkan. Muhiimaddu waxay tahay in qalin lagu difaaco, qalin lagu badbaadiyo. Sababta aata waxaana kula soo dalalka inuu inta badan nagu dhibaateynayaan waa qalin ee qori maahan. Marka si taas loo yareeyo, waxaan u baahanahay askarta Soomaaliyeed inay fikrad ahaan u qaataan inay wax bartaan oo waxbarashadooda aysan joojinin. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa saraakiishayda sharafta leh oo aad iyo aad markii aan shaqada ku jiro, saacad walbo ay tahay, shaqo walbo aan haayo intaba, markii ay waqtiga xiisada la gaaro, xiisadaha ay soo dhawaadaan, ii fasixi jira ayagana oo dhihi jiray xiisadaada ka daahin. Waqtigii ay shaqada ku laatana si dhaqsiya ii fasixi jira oo dhihi jiray, maadaama shaqada aad maalmahan ka maqnayd, xiisadaha ka maqnayd, si dhaqsa usoo qaado, muraajacey casharada inta aad shaqada ku jirto, ma inta kale maxaa la dhahaa, waa inaa casharada muraajaceysa akhrisaa. Marka 100% kan aadan ugu mahad celinaya. Sidoo kale ardada aan wax isla barano oo iskuulka ila dhigto iyo bulshada kaleeta shacabka intaba oo igu dhiirigelinaya markay arkaan anoo maalina shaqada ku jira, maalina iskoolka fadhiya, ama xiisada saacada ku jira, xiisadna waqti saacadana banaanka joogo, askar dadka u shaqeynaya bulshadan aad ii dhiirigelin jiray oo 100% igu dhiirigelin jiray inaan hore u socdo oon marnaba istaagin. Ardadeyda siiba galaaskayga aadan ugu mahad celinaya.
Ciidamada loo qaadanaya qaybaha kala duwan ee la qoro oo sal looga dhiga aqoontooda iyo heerkooda waxbarasho ayaa dhiirigeliya in ay wax uun aqoontooda kororsadaan kuwii horay u shaqaynayey. Galmudug degmooyinkeeda kala duwan xubno badan oo ka tirsan ciidanka ayaa ku jira waxbarashada heerarka dugsiyada dhexe iyo sare ama jaamacadaha, kuwaasi oo talisyadoodu ay ku dhiirigeliyaan inaysan waxbarashada ka harin, siiyana fasax saacada ah oo waxbarashada ay ku aadaan, sida ay nala wadaageen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.